In ka badan 15 deegaan oo hoos yimaada magaalada Beledweyne oo ay ku nool yihiin bulsho isugu jirta xoolo dhaqato iyo weliba kuwo ka faa'iidaystay dalagyada kala duwan ee beeraha ayaa maanta waxaa gaaray mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Relief International iyo weliba saraakiisha ciidamada booliiska ee ka howlgala gobolka Hiiraan. Deegaanadan ayaa markaan gaarnay inaguna u kuurgalayna xaaladda ka jirta deegaanadaasi ayaa waxay noo sheegeen qoysaska ku nool tuulooyinkaasi in ay ka faa'iidaysan jireen dalagyada kala duwan ee beeraha, islamarkaana ay saameeyeen fatahaadihii ballaarnaa oo dhowaan webiga Shabeelle uu ka sameeyey deegaano fara badan oo ka mid ah gobolka Hiiraan. Abuukar Daa-uud Goore waa guddoomiyaha tuulada Hiiraan oo qiyaasaan 15 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Beledweyne, waxa uuna ka warbixinayaa xaaladaha ka jira deegaanadaasi.
Xaaladda deegaankan waa xaalad iska degan, waa dad beereeya. Waxaa ku nool tuula Hiiraan dad yacni tiradooda ay tahay 527 qoys. Yacni noloshoodana waxay ku xiran tahay beeraha. Beerahoodana maaha beeraha webiga, waa kuwa yacni xareedda ma dharka. Xaaladda caafimaad ee deegaankan yacni Hiiraan iyo eriyadiisa, yacni waa garan kartaa biyaha fatahaad hadday soo baxaan waxyaalaha dilaaca waa sida malaariyadoo kaleeto, waa sida haddii ay kurinayaan gooryaanadii oo kaleeto, waa sida haddii ay kurinayaan khaarjeexii oo kaleeto, waa sida waxyaalo badanaa dilaaca intaasaa yacni aad u jirta oo malaariyada aad u kacsan.
Maxamed Cabdulaahi Buraale oo ah madaxa hay-adda Relief ee gobolka Hiiraan oo qayb ka ahaa mas-uuliyiintii maanta booqday tuulooyinka hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa waxa uu sheegay hay-adda Relief in ay mar walba garab taagan tahay shacabka ku nool deegaanadaasi. Waxauna dhinac kala sheegay in ay deegaanadaasi soo gaarsiiyeen jiirkaano, marakaneecooyin iyo daawooyin ay ugu talagaleen dadka ay saameeyeen fatahaadaha ee ku nool deegaanadaasi.
Maamulka heer gobol iyo heer degmo oo maaragtay suurageliyey maanta in la keeno maaragtay waxyaalihii hay-adda Relief ugu talagashay halkan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maaragtay meediyaha ka howlgala gobolka Hiiraan. Kolley waa ujeedaan maaragtay hay-adda Relief International oo aniga madaxdeeda ahay, waxay maaragtay baryahan bay ku waday shaqo ah dhowr qaybood ah oo ka kooban maaragtay biyo dhaamin iyo maaragtay alaabahan NFI-ga eh maaragtay aan u qaybinay maanta qoysaskii maaragtay afar tuulo kasoo barakaco halkaan isugu yimid. Sidoo kale daawo maaragtay dalka dibaddiisa looga keenay oo maaragtay aan dhihi karo waxa ugu muhiimsanaa waa daawadaas oo maaragtay oo si joogto ay hadda ay u helaan maaragtay tuuladan loogu keeno tuulo Hiiraan. Kolleyta waa mashruucan maaragtay wuu bilowday, inkastoo maaragtay waqtiga la rabay maaragtay kasoo dib dhacay, haddana dadkana maaragtay sidii la rabay waa u gaarsiinay ilaa shan tuulo oo kala ah Qurac Raamoole, Shini, Qurac Raamoole, Doorguduud, Shir Kaneeco, maaragtay Banaaney iyo Ceelgaal. Marka Doorguduud waxaa isugu yimid ilaa shan ilaa afar tuulo isugu imaaday aan ku siinay. Sidoo kale Qurac Raamoolena ayadana saddex tuulo aan ku siinay, Shir Kaneecana labaan ku siinay.
Intaan ku sugnaan deegaanada miyiga ee hoos yimaada magaalada Beledweyne ayaa waxaa la kulmay bulsho safaf dhaadheer ugu jirtay inay ka faa'iidaystaan goob caafimaad oo ay hay-adda Relief ka hirgelisay tuulada Hiiraan, islamarkaana in ka badan 15 tuulo ay ka faa'iidaystaan goobtaasi caafimaadda. Muuse Salaad Weheliye oo ka mid ah saraakiisha ciidamada booliiska ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay in amniga deegaanadaasi uu yahay mid aada u wanaagsan, islamarkaana waxa uu baaqay hay-adaha ka howlgala gobolka Hiiraan in ay deegaanadaasi gargaar soo gaarsiiyaan mar walba, amniguna uu aada u wanaagsan yahay.
Waxaan halkan anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya leeyahay, anoo ku hadlaa afka maamulka gobolka Hiiraan, in halkan ay ka jirto dhibaatooyin fara badan, biyihii ay saameyn weyn ku yeesheen, dadkuna ayna helin wixii loogu talagalay. Sidaa daraaddeed waxaan halkan uga codsanayaa hay-adaha samafalka inay sii laba jibaaraan awoodda, yani wax kastoo ay awoodaan meeshaan ay soo gaarsiiyaan. Wax barobaleema oo ka jira huna ma jiraan ammaanka dhankiisa. Waxaan ballan qaadaynaa in qolo kasta oo wax keento ay sidii loogu talagalay si ka wanaagsan ay halkan wax uga bixiso.
Cabdishakuur Ismaan Cali, SNTV, Beledweyne.